Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in aanu jirin dastuuriyan sharci sheegaya in la kala diro komishanka cusub ee aan weli hirgelin, waxaanay xisbiyada mucaaradka ah ku boorisay inay ixtiraamaan shuruucda waddanka u yaala. Sidaasna waxaa lagu sheegay warmurtiyeed ku qornaa luuqadda Ingiriisiga oo xukuumaddu mowqifkeeda ku caddaysay oo uu soo saaray galabta wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore. Warmurtiyeedkaas oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna wuxuuna u qornaa sida tan: 17-kii bishii Disembar 2019-kii, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, waxa ay aqbaleen soo jeedintii guddidii isxilqaantay oo soo jeedisay in la kala diro komishanka dhowaan la magacaabay ee doorashooyinka ee islamarkaana lagu bedelo komishankii hore oo wakhtigoodii dhammaaday bishii Nofembar ee 2019-kii. Wadatashigani waxa uu ka dhashay isku tanaasul lagu gaadhay in lagaga baxo ismarin waaga ay abuureen xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID oo diiday in ay la shaqeeyaan komishanka cusub ee golaha wakiiladu ay ansixiyeen 12-kii bishii Nofembar 2019-kii, ee islamarkaana guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyey 25-kii Nofembar 2019-kii, kadib lafagur iyo wadatashiyo lala yeeshay taliyayaal sharci yaqaan ah. Xukuumadda Somaliland waxaa gabagabadii usoo baxday in aanu jirin dastuuriyan sharci qeexaya in la kala diro komishanka cusub ee aan weli howlgelin oo aanay fulin karin madaxweyne ama baarlamaanku midnaba. Sida keliya ee lagu bedeli karayaana ay tahay saddexdan qodob ee soo socda. Qodobka koowaad, in ay ku kacaan gaf ama khaladaada. Qodobka labaad, in muddo xileedkoodu uu dhaco ama dhammaado. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, inay iswada casilaan xubnaha komishanku. Sidaas darteed, soo jeedin kasta oo lagu kala dirayo komishanka oo ku wajahan siyaasadda, sida xisbiyada mucaaradku ay ku doodayaan, kuma qeexnaa sharciga. Sidaas awgeed, ma jirto hay'ad sharci oo fulin karta qaraar noocan oo kale ah. Heshiiska la gaarayaana waa in uu ku salaysnaadaa xuduud sharci. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xisbiyada siyaasadda la yeelatay wadatashiyo 13-kii Januari ee sanadkan 2020-ka, waxaana lagu soo jeediyey in ay daneeyayaasha doorashooyinka ay ku qanciyaan komishanka inay iskood iskaga casilaan xilka. Waxaana go'aankaas ka soo horjeestay xisbiyada mucaaradka ah, kuwaasi oo diiday dhammaan fursadihii iyo kulamadii lagu wada tashan lahaa, iyadoo ay soo socotay 2 sannadood oo muran ka dhan ah isku xukunka sharciga iyo in la hirgeliyo nidaamka dimuqraadiyadda dalka ee ismarin waagu ka jiray. Xukuumaddu waxa ay ugu baaqaysaa xisbiyada mucaaradka ah iyo daneeyayaasha kale inay ixtiraamaan hay'adaha iyo shuruucda u yaala dalka oo ay la shaqeeyaan hay'adaha sharciga ku dhisan ee doorashooyinka, si loogu gogol xaaro sidii loo qaban lahaa doorashooyinka muddada dheer baaqday ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ka hor dhammaadka sanadkan 2020-ka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si buuxda ugu go'an inay ilaaliso nidaamka dimuqraadiyadda dalka, si muwaadiniinta dalka loogu xaqiijiyo inay dabaqaan xaqa ay u leeyihiin inay doortaan wakiiladooda dowladda heer qaran iyo golayaasha deegaankaba.